Somaliland dhaqankii waxay iska noqdeen siyaasiyiin oo kale. Inta ugu badan waxay ku dhex milmeen dhacdooyinkii maalinlaha ah, inta badan saxaafaday taagan yihiin, iyagaa isku jawaaba. Arrinkaasuna wuxuu nuxurkii iyo sumcaddii iyo karaamadii inta badan bulshadu u haysay qayb ka mid ah ayuu nusqaamiyey.
Mararka qaarkood waxaa la sheegaa in reeraha laftoodu ay aad iyaguba dee magaranaysaa aanay tiro xadidan oo ay leeyihiin ama magaranaysaa ku doofeela. Marka taas lafteeduna iska daa heer qaran ama heer magaranaysa sare intaan la gaadhin, in gudahooda inta badan ay khilaafaadka iyo magaranaysaa kala qaybsanaanta jufooyinka ay matalayaan ay saameyn ku yeelato lafteeda.
Waxaan kula talin lahaa in xeerar loo sameeyo iyaga laftigooga haga wadanahooda ka shaqeeya, in dhaqaale ahaan waxyaalaha nabadeynta ah, waxyaalahaas si farsamaysan wax lagu taageero oo dee loo sameeyo sanaaduuq gaara oo ay arrimaha kaga shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayey isku milanka dhinaca siyaasadda ee ay ku milmayaan weliba dadka madax dhaqameedka ahi, iyada oo hore ay u jiray in dadka salaadiinta ah ama odayaasha dhaqanku ay door weyn ku lahaayeen dhinaca nabadda, isku xidhka bulshada iyo weliba ka shaqaynta waxyaabaha muhiimka u ah dadka iyo nabadda iyo weliba wadajirka bulshada. Hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayey hadallada xanafta leh ama hadallada inta badan saameynta ku yeesha nabadgelyada iyo wadajirka dadka, kuwaas oo kasoo yeedha salaadiinta qaarkood. Haddaba maxaa keenay inay salaadiintu inta badan ku dhex milmaan siyaasadda? Door noocee ah ayay ku leeyihiin siyaasiyiinta laftoodu in ay ku soo jiidaan dadka madax dhaqameedka ah in ay ciyaaraan door siyaasadeed oo aan ahayn kii dhaqanka ah ee lagu yaqaanay ama loo doortay? Haddii ay sidan kusii socdaan madax dhaqameedka Somaliland ee inta badan siyaasadda ka hadla, halkee ayay ku dambeyn kartaa xaaladda Somaliland? Saameynse ma ku keeni kartaa amniga qaranka? Maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Qaab noocee ah ayaa loola xisaabtami karaya haddii ay xadgudub sameeyaan salaadiinta laftoodu? Waxyaabahaas o dhan baynu ku eegi doonaa falanqeynteenan muddaday socoto. Waxaana marti igu ah Axmed Mawliid Cageel oo isagu arrintan si gaar ah isha ugu soo mariyay islamarkaana la socda. Axmed, ugu horreyn haddaynu eegno, walaaca baa jira ah in ay saameyn amniga qaranka iyo wadajirka bulshada inta badan ay ku yeelan karto hadallada sii kordhaya ee xanafta leh ee mararka qaarkood colaad abuurka ah ee dadka salaadiinta qaarkood kasoo yeedhaya, taas oo sababta ugu weyn la sheegaya inay tahay in ay ciyaarayaan door aan koodii ahayn. Maxaa markaa sabab u ah ee keena in ay salaadiinta qaarkood si weyn siyaasadda ugu dhex milmaan?
Saleban, aad iyo aad baad u mahadsantahay adigii TV guba. Mowduuca saldanaduhu waa mid aada u culus. Si kooban horta waxaan ugu noqon doonaa taariikhdooda. Soomaalidu ama Somaliland marka dib loo raacayo taariikhdooda, waxaa ugu weynee la xigtaa ama la tixraacaa waa dowladihii hore ee dhaqameedka ahaayee jiray 200, 300, 400, 500 oo sano ka hor. Way ugu caansan tahay saldanadihii Ajuuraan, tan ugu caansan ee Adal oo Axmed Gurey uu ka ahaa suldaan ama boqor. Intooda ugu badanna ay ka jireen welibana dhulkan Somaliland. Saldanadahaas waxay ahaayeen kuwo ku faafa ama ku taliya hab qaarkood xooga oo dhulka xoog ku qabsaday, qaarkood ay hab ganacsiga ku faafayeen, awooddooda ku faafisay, qaarkoodna ay ka talinayeen aag qabiil gaari uu degown. Saldanadahaasu qaarkood way saqiireen, qaarkood weli way sii jiraan magac ahaan, qaarkoodna taariikh ahaan baa loo hayaa oo taa Adal ay ka mid tahay. Markaa dhinaca taariikhda saldanaduhu waa tixraaca ugu weyne marka taariikhdeena la baarayo la tixraaco la yidhaahdo dee dowlad baanu hayn ama ummaddaas soo jirtay muddadaasaanu hayn. Waxaa jirta intan dambe Somaliland dhaqankii waxay iska noqdeen siyaasiyiin oo kale. Inta ugu badan waxay ku dhex milmeen dhacdooyinkii maalinlaha ah, inta badan saxaafaday taagan yihiin, iyagaa isku jawaaba. Arrinkaasuna wuxuu nuxurkii iyo sumcaddii iyo karaamadii inta badan bulshadu u haysay qayb ka mid ah ayuu nusqaamiyey. Xilligii Ingiriiska markuu waddanka yimid way xooganaayeen saldanaduhu, sharaf iyo karaamo badanna way lahaayeen. Heer Dalalkii uu soo galay ee Soomaalidu gumaystaha kala yimid, qaabkii loo qaabilay meelaha kale ay ka duwaneyd Somaliland, oo hab si heshiis oo kale ay u soo galeen. Sababtuna waxay ahayd inay xooga yihiin oo shaqeeyaan. Xilligaa qaab dhismeedyo ka hooseeya oo iyaga lagu daciifinayo ayuu Ingiriisku sameeyey oo ama uu xoojiyo cuqaashu ka mid yihiin, iyadoo ay cuqaashu awood u lahaayeen, awood u siiyey Ingiriisku inay qofka shacabka xidhi karaan, isagoo markaa ujeedkiisu ahaa inuu ku maamulo dadka, ciddii ka hor timaada danihiisa inuu uu isticmaalo. Welina xeerkii wuu jiraa isagoo curfiya, caaqilku Saleebaan oo maanta wuu ku xidhi karaa. Inkastoo isagu ujeedkiisu ahaa inuu dadku ku maamulo, laakiin Somaliland way ku faa'iiday oo nidaamka nabadgelyada waddanka oo dhan wax weyn buu ka taray arrinkaasu. Markii Ingiriisku baxay, dowladnimadu ay dhalatay, xorriyadda la helay, awooddii ay saldanadu lahaayeen way soo daciifisay, oo waxa meesha ka saarayay dowladnimadan casriga ee servicekii la wareegtay, oo wixii ay qabanayeen nabadgelye ahayde, dadka kala saaristooda ahayde, hogaamintooda ahayd ay muxuu ahaye dowladdu la wareegtay. Markii kacaanku yimidna meeshaba aad buu uga wada saaray oo wax badan iskagama tirin jirin, waana xilligay ugu saameynta yaraayeen. Markii Somaliland dib ay ula soo noqotay dowladnimadeena, doorka ugu weyn waxaa ku lahaa oo ku ammaanaa dhaqanka iyo salaadiinta. Waa waxyaalaha marka la daraaseynayo dowladnimada hana qaaday ee Somaliland ka dhisantay, meelihii kalena ka dhismi weyday, waxaa loo sababayaa in ay ahayd in dhaqankii meesha ka jiray la waafajiyey dowladnimadii. Marka waxaan uga socdaa, salaadiintu door way ku lahaayeen siyaasiyiinta siyaasadda mar walba, laakiin wuxuu ahaa door muuqda oo la isla garan karo. Hadda doorka ay ku leeyihiin waa door kale oo iyaga laftigooda credibility-gii bulshada dhexdeeda ka haysteen lumiyey oo hoos u dhigay. Inahaasaa dhinaca hadda intan dee dowladnimadu ay hana qaaday isbeddel ka jira.
Way wixii kale marka laga tusaalahaan kale marka laga hadlayo saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda, muddadaas soo sheegtay ee soo taxnad, waxaad moodaa markii imika hanaankii dimuqraadiyadda la qaatay ee xisbiyadu samaysteen, wax badan baa la filayay in doorkoodaasi uu ku ekaado dhaqanka iyo deegaanadii iyo mareerihii ay matalayeen, lakiin waxaad moodaa in hanaankii dimuqraadiyadda la qaatay iyaguna ay si weyn ugu sii dhex milmaan oo saameyn. Marka maxaa dhiirigelinaya in ka guurista laga guurayay habeeleedkee loo guurayay habka dimuqraadiga ah in iyaguna la soo guuraan iyagoo oo magacii reerihii iyo qabyaaladii iyo wata, maxay ahayd, waxyaabihii khatarta ku ahaa amniga iyo weliba saameynta hadalladooda ku jiraan?
Waxa ugu badan ee dhiirigelinaya waxa weeyaan horta dee dadkii waxay heleen madal furan oo ay madaxnimo ku raadinayaan. Deedna siyaasigii wuxuu isku dayayaa any means, dariiq kasta oo uu ku raadin karo kursigaas inuu maro. Waxaa ka mid ah meelaha markaa sharciyadaha haysta ee bulshada sharciyadaha legitimate-ka ka haysta inay taageero ka raadiyaan, inay TV ka soo istaajiyaan. Marka waxaa khaldamay in bulshadiina may xakamayn dhaqankoodii u dhisnaa, siyaasigiina wuxuu u damcay inuu dariiqa ku gaadho. Iyaga laftigoodiina tartan baad moodaa dowladnimadii mar ay kula jiraan, mar iyaga dhexdooda ayuu tartan ka muuqdaayoo ku tartamaya oo saameyntooda ku muujinaya saxaafaddii, iyagoo dee aan arig kala wadin, laakiin dhacdooyinka maalmaha uun muxuu ahaayey aada ugu dhex milmaya.
Marka tusaale ahaan iyaga laftooda oo kale xataa mararka qaarkood waxaa la sheegaa in reeraha laftoodu ay aad iyaguba dee magaranaysaa aanay tira xadidan oo ay leeyihiin ama magaranaysaa ku doofeelaan. Marka taas lafteeduna iska daa heer qaran ama heer magaranaysa sare intaan la gaadhin, in gudahooda inta badan ay khilaafaadka iyo magaranaysaay kala qaybsanaanta jufooyinka ay matalayaan ay saameyn ku yeelato lafteedu.
Arrinta iyaga waxa la gudboon, taariikh dheer bay leeyihiin, waa tixraaca keliya teen aynu haysano, waana xadaaradii dadku lahaayeen oo dee ugu yaraan hab aynu inagu isku maamulno buu ahaa. Maanta dowladnimaa dhalatay, iyagu budget ma haystaan, ciidan ma haystaan, sidoo kale dee xeerar cadcad oo dadkii gaadhay waxaa lagu dhiiran karaa maanta in la caayo. Marka waxaa la gudboon horta in modernization iyo in nidaamkan casriga ah dee horta wax ka hana qaadaan oo ay la qabsadaan. Number laba, inay wixii Laga maarmi waayo ay ka hadlayaan, ay u hadlaan hab official oo ay war-saxaafadeed ku hadlaan. Saxaafadda badan intii ay iska dayin karaan ay iska daayaan, iyaga isku jawaabidan dhexdooda oo aan macno badan ku jirin ay iska yareeyaan, kumilanka siyaasadaha ee maalinlaha ahna ay iska yareeyaan. Waayo waxa kaliya hanti u leeyihiin iyagu waa yani si ruuxiya bay dadku u aaminsan yihiin, u taageersan yihiin, muddo dheerna ay usoo hogaaminayeen. Waxa kusoo haray waa intaas hanti. Haddii tii ay lunto sida hadda aynu dareemaynaba mararkan dambe, waxaa laga dhaxlayaa in hay'ad ka mid a hay'adihii ugu waaweynaaye soo dhisanaa muddo dheer ay burburto ama ay ka baxdo taariikhda. Marka inay talooyinkaas ay qaataan, ay iminka sida siyaasiyiintu hoteelada u fadhiyaan ayay iyaga laftigooda hoteeladii u joogaan. Sida dhaqanka ama aynu ku hayno taariikhdana, salaadiintii hore guryahooda ayaa lagu booqan jiray. Xataa bara saabkii Ingiriisku markuu waddanka joogay, markuu arrin u baahan yahay, saldanadaha qaar guryahooda ugu tegi jiray si uu arrin ugala soo hadlo. Iyagu suldaanku umuu tegi jirin. Xeer dee xurmo iyo awood uu lahaa. Maantana waxay u baahan nahay in iyagu ay dib isu qabtaan. Waa dhaqankeenii, wax badan bay noo qaabilsan yihiin, inay doorkooda qaataan nabadeed, meelo laga heli karo oo u qalmana ay yeeshaan.
Waay, siyaasiyiinta laftooda door intee le'eg bay ku leeyihiin inay ku riixaan ama ay magaranaysaye ku dirqiyaan inay ka hadlaan danahooda, oo aad moodid markii qaar dadkii siyaasiyiinta ahaa inay u isticmaalayaan ama u adeegsanayaan dadkii salaadiinta ahaa ee xurmada lahaa in ay ku gaadhaan hadafyo siyaasadeed oo ay leeyihiin?
Doorka ugu badan ee wax burburinaya waa iyaga. Siyaasiyiinta waxaa loo diray siyaasad, waxaa loo diray in dhaqaalaha iyo duruufta dalkani ku sugan yahay wax ka qabtaan, nabadeeyaan, fursadaha uga faa'iideeyaan, mushkiladaha jirana ay xaliyaan. Tii muddo sidii la doonayay loogama salgaadhin oo lagu fashilmay baa la odhan karaa. Dee fashilkaa dhacay in la raaciyo maaha in la burburiyo waxyaala aasaar u ahaa bulshada, waxyaala u ahaa dhaxal muddo ay soo lahaayeen. Doorka ugu badan iyaga ka ciyaaray. Waxaan kula talin lahaa siyaasiyiintu in mar haddii dee shaqooyinkii rasmiga ee loo diray aan guul rasmiya weli laga gaarin, inaanay doorkaa wax burburinaya qaadan, in salaadiintan ay taariikhdooda dib u baadhaan, u kaydiyaan, in xeerar loo sameeyo iyaga laftigooga haga wadanahooda ka shaqeeya, in dhaqaale ahaan waxyaalaha nabadeynta ah, waxyaalahaas si farsamaysan wax lagu taageero oo dee loo sameeyo sanaaduuq gaara oo ay arrimaha kaga shaqeeyaan, in afkaartooda saldanadaha laftigoodu way diidi karaan dowladda, way saluugi karaan, meelaha qaar bay wax ku saluugi karaan, in afkaartooda lagu ixtiraamo, inaan la biyo dhicin. Waxa jira in saldanado badan ay dee saldanada markaan leenahay kuwii taariikhaha dheer lahaa baan inta badan ka hadlanaa, laakiin waxaa jira kuwo dambe oo hadda la sameeyey. Waxaa qeyb weyn ka ciyaara siyaasiyiinta laftigoodu inay sameeyaan. Arrinkaasna wuxuu isugu soo biyo shubanaya dee hay'addaa jiri jirtay ee maaragtay awoodda lahayd inay biyo dhacdo oo macno tirto oo tamartii ay lahayd iyo awooddii ay lahayd ay burburto.
Burburto.
Markii dee 1000 ninoo wada koofiyad sita kaa soo horbaxaan iminka la wada sameeyey. Marka talooyinkaas waa inay qaataan, ay shaqooyinkooda ku darsadaan, xaaladaha aan looga maarmayna salaadiinta ay dee u isticmaalaan arrimaha nabadgelyada ugu horeyso.
Way, marka Axmed, marka laga hadlayo xukuumadda lafteeda ama dowladda lafteedu, door intee le'eg bay ku leedahay in ay ka shaqayso ama xakamayso ama shaqooyinka ay leeyihiin ee ay qaban jireen inay ku ilaaliso oo ay magaranaysaayey awoodna u siiso, islamarkaana aanay magaranaysaayey ka ilaaliso in wax ka baxsan waxyaabaha ay qabato?
Dee shaqadeenii oo dhan, yani wixii arrimaheena bulshada khuseeyey oo dhan waxaynu ku wareejinay dowladda, iyada ayaynu ku wareejinay, iyada ayaa qabanaysa, iyada xeerarkeena waxaynu dowladda markaan leeyahay waa saddexdii dhadhaar oo dhan oo isku imanaya oo arrimihii bulshada oo kale noo imanayaan. Marka maadaama iyaga u dirsanay shaqadaas ama ay iyagu noo qaabilsan yihiin, doorka ugu weyn bay ka ciyaari karaan in la hagaajiyo oo la dhiso. Waxaa jirta sheeko caana oo dhinaca Imaaraadka ka dhacday. Madaxweynihii hore Saahid Al Nahyan ayaa mar tuulooyinkan Dubay u dhadhow wuxuu ku imanayaa safar, duhur buu imanayaa, kabacdi wuu iska seexanayaa, oo loo goglayaa meel wuu iska seexanayaa. Marka askartii gaadh ka ilaalinaysay baa waxaa imanaya caaqil ka mida Qabaayilka meeshaa dega caaqilkooda. Wuxuu isku dayay inuu madaxweynaha u galo, dabeedna waxa lagu odhanaya uu hurdaa madaxweynihii noqo, waar maya sii daayo, maya lagu sii dayn maayo. Marka wuxuu ku odhanayaa haddaba waa u sheego caaqil hebel baa ku yimid, ku dhahaa madaxweynaha, isaga ayaa cagiisa igu soo raadin doonaya. Kadib wuu iska noqonaya iyo tuuladiisii u tegaya meeshuu ka yimid. Markii uu madaxweynuhu hurdada ka soo kacay, wuxuu sameynayaa in askartii ay u sheegaan oo ku dhahdaa nin noocaasa ku yimid oo caaqilo saas ah, dee maxaad ii toosin weydeen buu ku odhanaya. Isagaa odhanaya iminkii keen halkuu joogay aynu raadino. Askartii iyagoo gilti dareemayay bay la raadinayaan. Ugu dambeyn meeshii uu joogay bay ugu tegayaan. Waa yacni madaxweynihii dhammaa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan leh jasiiradda Carabta, caaqil jufo u ah ayuu sidaa u weyneynaya, ayuu leeyahay maxaad aniga hurdada iga toosin weydeen. Innagana waxaa laga yaabaa maanta in albaabada qaar baan laga furaynba oo iska daa in iyaga maaragtay la raadiyey. Marka doorka ugu weyn iyagaa ku leh. Haddii ay arrintaa ka shaqeeyaan, si fiican uga shaqeeyaan, institution caawiyo oo wax u tara buu noqonaya.
Way inta badan salaadiinta laftoodu markay la dooranayo bulsha ka yimaadaan, bulshada lafteeda soo dooranaysa dadka salaadiinta ah ee matalaya ee magaranaysaye ay ku sharfayaan xilkan, iyaga qudhooda maxaa la gudboon?
Bulshadu waxa la gudboon dhaxalkan iyagaa iskale, siyaasiguna ma laha. Dadku waxay leeyihiin aasaar, taariikho, waxyaalaha ay tix raacaan, xadaaradaha ay ku faafaan. Xadaaradaha saldanaduhu waa xadaaradaha ugu waaweyn ee aynu leenahay. Bulshada ayaa iskale, iyagu waa inay ilaashadaan, iyagu waa inay ku fara adeygaan, waa inay ku ilaaliyaan dhaqanka, waa inay ku ilaaliyaan sumcaddooda, karaamada waa inay ilaaliyaan. Iyaga oo intaaba ka shaqeynaya, waa in siyaasiga laftigiisana ay ku barashar gareeyaan inuu arrinkaa ka shaqeeyo, suldaanka laftigiisana ku qasbaan inuu ku taagnaado meelaha loo la doonayo inuu taagnaado, oo dee inuu meelo uu ku ciyaaro suldaanku oo loo ogol yahay waa inay jiraan, waa inay mustambeedka rasmiga iyagu u noqdaan. Bulshada taasaa la gudboon. Haddii waxani burburo ama ay macno tiranto ama hay'addaasu meesha ka baxdo sida hadda ay ku socoto, dee cidday ka burburaysaa ugu dambeyn shacabkay noqonayaan. Marka shacabka mas'uuliyadda koowaad baa saaran, waa inay arrimaha ka shaqeeyaan, iyaga laftigooguna aanay qayb ka noqon wax burburintan iyo macno tirkan badane socda ee ay iyaga laftigoodu dee saxaafaddii haddii doonaan ka hadlinayaanay waxyaalaha aan macno buuran lahayn gelinayaan saldanadii. Arrinkaas iyagana saasaa la gudboon.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo xaaladda dhabta aynu iminka ognahay ay tahay mid dadka qaarkood ay walaac ka muujinayaan doorkan salaadintu ay qaadanayaan in sidaas ugu dhex milmeen, cawaaqib xumo noocee ah ay ku yeelan kartaa nabadgelyada, wadajirka iyo siyaasadda lafteeda ee gudaha dalka?
Siyaasadda asal ahaan saldanaduhu shaqada ay hayaan siyaasaddii qayb ka tahay. Waxaa jira nin filosofaradii siyaasadda iyo dowladnimada marka la dhiganayo ragga ugu culculus oo la idhaahdo John Stuart Mill, wuxuu leeyahay meel marka nidaam dowladeed laga dhisayo yaan laga soo qaadin nidaamka dal shisheeye, kabacdi dadkii waxaanay fahmaynin, dhaqamaanay fahmayn, qasab loogu dul abuurin, laakiin waa in uu ka turjumaa dadka asalkooda, dhaqankooda, nidaamka loo dhisay laftigiisu. Marka innaga dee saldanaduhu siyaasadda qeyb bay weli ku leeyihiin. Qeybta ku leeyihiin waxaa ka mid ah dee howlahan looga maarmin baa weli jira, wax badanna way mas'uuliyaddooda weeyaan. Marka arrinku markuu noocaa yahay, horta siyaasaddii way ku jiraan, shaqadoodiina qeyb bay ka tahay, laakiin waxaynu inagu saluugsanahay, dadkeenu ay inta dambe aada u diidan yihiin, waxa weeyaan dhacdooyinkan maalinlaha ah, waxyaalaha indhowgaradka ah, waxyaalaha isu jawaabidda heer xataa cayde hadday doonto ay gaari karto, waxaasoo dhan oo ugu dambeyn ka luminaya muxuu ahay xurmadii. Cawaaqi xumada ka dhalanaysana waxa weeyaan dee hantidii keliya ay bulshada ku haysteen waxay ahayd beri baa suldaanku wuxuu ku maamulayay uun waan ku habaari ama waan kuu ducayni, dadku dabeedna ay maqlayeen. Inteen leeg baa markaad maalin walba dhacdooyinkeenan iminka inaga soo horbaxay, inteen leeg ba dadku ay aaminayaan, ay u hoggaansamayaan. Marka waxay luminayaan waa kalsoonidii iyo karaamadii ay lahaayeen. Taas baa ah mas'uuliyaddeena innaga inaynu qayb ka noqono in dib loo dhiso, in lagu ilaaliyo meelaha aynu doonno, iyaguna ay ka fikiraan arrinkaas. Wax badan oo baahi badan oo ku kalifaysa waxyaalahan ma jiraan aan ka hayn dee xamaasadan iyo waxyaalahan. Dad iyaguna waa kuwii xamaasadii waxaa dejin lahaa.
Arrinkaasaan aada iyo aada muhiim ugu arkaa. Insha Allahna waxaan rajeynaya in bal waxay ka tarto. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Mawliid ee Cageel oo isagu bartan aan ku falanqeynaynay bal dhibaatada ka dhalan karta kumilanka siyaasadda ay ku milmayaan dadka madax dhaqameedka ah iyo weliba waxyaabaha la gudboon xukuumadda iyo salaadiinta laftoodaba waqti xaadirkan. Intaanu falanqeyn tan lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedna aad ayaad buu u mahadsan yahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.